Badhasaabkay beddelay Master Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaan leeyahay ku soo dhowow, xilku waa meerto. Aniguba halkan nin baan kala wareegay 5 bilood ka hor, qaar ka horreeyena Hargeysaan kagala wareegay. In layga wareejiyana waan filayay, waana sunne. Aad iyo aad baan ku soo dhowaynayaa. Weliba waxaan kuu ballanqaadayaa, gobolkan waa laga cararaa ama ninka marka la beddelo wuu cararaaye, anigu waan degayaa, weliba inaan kula shaqeeyo ayaan kuu ballanqaadaya insha Allahu tacaala. Taasi waxa weeyaan soo dhoweynta. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu u soo igmado mas'uulka gobolka Awdal, anna iga beddelo. Waan ku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Anigu kursigaygii, siduu sheegay xoghayuhu, wuxuu ka bannaan yahay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, wuu iisii furan yaho, imankaan ku fadhiisanaya haddii Ilaha idhaahdo. Nin meelo kala tegaaya ama maxaanku idhahdaa intuu cadhoodo meelo kale ka hadhadlaaya ma ihi. Waa tacabkaygii runtii, waa xisbigaygii. Dhowr iyo toban sana ayaan golaha dhexe ku jiray. In lay bedeliyo inaan wax bedelo waa principle baanu aaminsanaa, waxay ahayd dhaqankaygay ahayd runtii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Anigu caasimaddan ka soo ahaa badhasaab runtii muddo sannad ku dhow oo layga soo beddelay markii hore. Waxaa ka horraysay inaan ahaa la taliyaha guud ee dowladda hoose muddo 2 sannadood ah. Waxaa iyana ka horraysay inaan ahaa la taliyaha hay'adda, la taliyaha wasiirka howlaha guud ama hay'adda RDA, inaan consultant u ahaa. Runtii shaqadaa aan soo maray waxay ii fududaysay iyo dhaqanka noocaasi inaan maanta ku mutaysto inaan gobolkii iyo dadkiisii iyo dawladdii hooseba aan si nidaamna ula shaqeeyo. Waxay kuu fududaynaysaa shaqada horeed soo qabatay ayaa kuu fududaynaysaa. Runtii xilli adag ayaan waa ogeydeenoo horta ilaa wasiirkii arrimaha gudaha, ilaa maayarkii caasimadda, ilaa wasiirradii, ilaa dadkaan wada shaqaynaynay maalinteedii maanta maalintii la mid ahayd halkaasay inoogu wada yimaadeen iyagoo isoo sagootiyey oo ila socda. Runtii waxa weeyaan waa wada shaqayntii naga dhexaysay eenu qaranka u wada shaqaynayn, waa waajibna saaraaba ahayd. Aan aad iyo aad waxaan isu dul taagayaa, waxaan ku soo beegmay anigu xilli adag runtii oo doorasho ama isbeddel uu ka jiro dalkeenna. Xilligii u adkaabaan ayaan ku soo beegmay. Ilaahay subxaana wa tacaala waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa dadka bisil ee qiimaha badan ee reer Awdal, siday iila shaqeeyeen ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Ammaantu waa laba: mid la leeyahay qofku waa tegayaa ee iska sii ammaana, iyo miduu mutaysto. Mid la leeyahay gobolka waad ka tegaysaa, kolle waa taa isla ba'deene, laakiin iska sii ammaan, iyo miduu mutaystay baa kala jira. Waxaan leeyahay oo waxaannu kala kasbannay gobolka Awdal iyo dadka ku dhaqan. Runtii iska ammaani maayo, waa xaqiiq dhab ah. Waa dad wanaagsan, waa dad jaar wanaagsan, waa dad yacnii soo dhoweeya mas'uuliyiinta qaranka ee loo soo igmado, mid iska dhex saara mooyaane iyagu inaanay dabadda u saarin. Aan runtii maan arag intaan la soo shaqaynayo ummad dad ka wanaagsan, maan arag bilxaqiiqatan. Markaan daacadnimo u hadlo, waxa weeyaan dad wanaagsan oo yacnii ixtiraam badan oo dawladnimada oggol oo u hoggaansan weeyaan, oo maxaanku idhaahdaa lala degi karo oo lala jaari karo. That's why aan u leeyahay waan degayaa gobolkii, inaan halkaa dego oon la dego oon la jaaro. Jaarka xunna waa laga fogaadaa baa la yidhi, jaarka wanaagsanna waa lagu soo dhowaadaa, waa lala degaa. Aad iyo aad ayaan taa ugu han weynahay inaan Inaan maxaan ku dhaha la dego, sidoo kale inaan badho saabka wax alla wixii uu hiil iyo hoo iyo tale iyo tusaale uu iiga baahdo ama igaga xidhma inaan siday ahayd ugu gudbiyo oon kula shaqeeyo insha Allahu tacaala. Intaa haddaan ka soo gudbo, anigu sidii doorashadii alxamdulilah lagu guulaysiiyo, waa taa dee dowladdu ku dhisanee maanta isbeddeladeedii socdo. Waxa aan la kulmay runtii waxqabadkii xukuumadda intii halkan ka qabsoontay intii aan joogay gobolkan ama degmada Boorama. Waxaa halkan diyaaraho imika aynu haddii ala idha xadhigga ka jari doonnaa wasaaraddii beeraha xafiiskeedii ama xafiisyadeedii ayaa inoo diyaara oo maxaanku dhaha dhulkii ay gacanta ku haysay Xaawa oo imika halkaa fadhida, oon aad iyo aad uga mahad celinayo siday noogu soo dhoweysay oo maanta dhismihiisii ay diyaarisay aanu diyaarinay oo diyaarahoo inuu ku shaqeeyo insha Allahu tacaala dhowaanaynu doonayno. Waxaa diyaara madaxtooyadii ama gurigii martida ee madaxtooyada oo aanu xilligii aan la kulmay aanu xadhigga ka jarray oo isaguna inoo diyaara. Waxaa kaloo diyaara xafiisyada iyaguna sirdoonka qaranka oo runtii jananka sirdoonka qaranku uu gacanta ku hayo, isla markaana uu dhulkii aanu anigii maayarkuu diyaarinay iyo xogayaha maxaan ku dhahdaa dowladda hoose aanu u diyaarinay oo isaguna imika gacanta lagu hayo, wax maahe imika la bilaabayo insha Allah. Waxaa kaloo iyaduna diyaara hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo ninka la idhaha Faysal Cali Sheekh uu gacanta ku hayo, isla markaana ay soo guurayso isla wiigan oo halkan ay ka dhisayso hangaradii waaweynaa. Balaanka dowladda ama madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay in afar meelood laga dhigo kaydka raashinka, wixii caawimo timaada iyo wixii aynu inagu dhiganaynaba kayd in afar meelood laga dhigo: Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Boorama. Marka kaydkii raashinka iyo xafiisyadii oo isku wada xidhan ayaa iyaguna wiigan la bilaabaya haddii Ilaha yidhaahdo, oo aan waraaqihiisii aan u gudbinay, dhulkiina aanu ku wareejinay. Waxaa kaloo iyaduna diyaara debdemiska qaranka oo iyadana aan u dhagax dhignay anigii wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii hore arrimaha gudaha, oo isaguna diyaara. Waxaa kale oo diyaara oo aanu bilownay xilligii aan joogay waddada labaad ee maxaanku idhaahdaa magaalada oo iyadana insha Allahu tacaala dhowaan xadhigga laga jari doono oo dhismaheedii waxna socdo, in yarina harsanta ilaa 400 mitir, waa ilaa 2 kilomitir iyo badh baan filayaa. Ha, marka badh ahaan baa harsan, ilaa 2 kilomitir waa dhammaadeen oo dhadhow. Waxaa kaloo iyaduna diyaara telefishinka qaranka oo wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha iyo Yunis Cali Nuur wasaaradda warfaafinta ay noo yimaadeen oo iyagana aanu ku wareejinnay dhulkii oo madaxtooyada agteeda aanu ku wareejinnay, isla markaana aanu u dhagax dhigno, iyaguna imika dhisaayo insha Allahu tacaala, daraadna naga noqday. Waxaa kaloo iyaduna diyaara oo aan ku guulaysanay xilligii isgaarsiinta boliiska oo ah isgaarsiinta aynu ku wada shaqaynayno oo aan kugu wareejin doono xabaddii anigu aan haystay oo number one oo iyaduna si toosa u shaqaysta. Imika boliisku ay wax badan maaragtay ay kaga maarmeen connectionka maxaan ku dhaha gudaha oo iyaduna inoo diyaara. Waxaa kaloo maxaan ku dhahdaa aan xilli waxqabadkii ka mid ahaa nabadayntii iyo soo dayntii odayaashii maxaan ku dhahdaa xidhnaa, dad badan oo runtii xagga nabadaynta u xidhnaa iyo isfaham la'aan dhex taallay maxaan ku dhahdaa inaan soo dhammaystiray. Sidoo kale aan ku soo daayey dad dowladda Etoobiya ama dowlad deegaanka Kililka Shanaad wafdi ballaadhan intaan aan ka kaxeeyey oo 10 odaya oo Professor Saleymaan ku jiro, oo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jowhar ku jiro, oo afar suldaan ku jiraan, oo maxaan ku dhahdaa Suldaan Maxamed Xasan iyo Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, suldaan maxaan ku dhahdaa Suldaan Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Cabdi Xasan Tukaale, Cabdilaahi Xaaji Ciise, Xaaji Axmed Miisaan, maxaan ku idhaahdaa, Maxamed Cabdiraxmaan, ganacsato iyo sheekhii sheekhalbeledkii iyo madaxweynihii jaamacadda iyo, maxaanku idhaahdaa, sulaadiintii intaanu isku raacnay aan ku geeyey dalka Etoobiya. Sidoo kale aanu ilaa heer madaxweyne intaanu hor fadhiisannay, iyadoo ay noo fududeeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iminka inala jooga, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, oo mandatekii dowladda aanu maaragtay aanu ku shaqaynayno, in aanu maaragtay hawshaan aanu soo xidhnay nabadeynteedii, isla markaana imaka si fiican aan u wada shaqayno. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiiradii uu madaxweynuhu noo saaray, oo uu ka mid ahaa Axmed Koore, oo uu ka mid ahaa, maxaanku idhahdaa, taliyaha bileyska, oo uu madaxweyne ku-xigeenkii ka mid ahaa, oo ah, maxaanku idhahdaa, guddoomiyahooda golaha dhexe Cumar Maxamuud nin la yidhaha uu ka mid ahaa, xisbiga dowlad deegaanka, raggii nagala shaqaynaya nabadayntaa iyo ishorfadhiisigaa iyo soo daynta raggaa ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo isaguna maaragtay hawshaa si fiican noogu soo fududeeyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Hawshaasina si fiican ba u dhammaatay, si wacan baan u wada shaqaynaa. Mas-uuliyiintii qaranka ee xaggooda iyo xaggeenna nagala shaqayn jirtayna waan iskiin qaabilsiin doonaa, telefoonadoodana waan ku siin doonaa insha Allahu tacaala, si aa u wada shaqaysaan, hawshiina halkii uga socoto. Waxaa kaloo aanu ku guulaysanay garoonka Xaaji Daar Stadium oo isaguna diyaara, oonu xadhigga ka jarray xilligii aan joogay, oo maasha Allah dhallinyaradiina ay ku sugayso. Kolleyda anigu waan la ciyaari jiro, tiimkaasaan ka mid ahaa, malaa waad yaro cuslaatay adigu. Insha Allahu tacaala taasina dhallinyartiina waa ku sugaysaa, waana kugu wareejin doonaa insha Allah. Ceel biyood ayaa isagana aanu xadhigga ka jarray, aanu ku wareejinay Shaaba, hay-adda Shaaba, ee shirkadda Shaaba aanu ku wareejinay, oo isaguna, maxaan ku dhahdaa, maanta shaqaynaya ayaa xilligaa inoo qabsoomay. Aad iyo aad baan runtii aan maaragtay aan wax badan oo qabiyiina way jiraan, ma odhan karo 100% waxbaa dhammaaday, wax badan oo qabiyina waa jiraan. Adduunyadaa iska noocaasa. Insha Allahu tacaala waanu kaala shaqayn doonaa. Waxa kuu diyaara shaqaale 13ah oo uu badhasaab ku-xigeenkii halkan taagan yahay, oo runtii nin oday ah oo arkiifiya ah, oo maanta wax alla wixii aad uga baahato marjac kuu noqon kara, aad u noqonayso ood wax ka weydiin karto, oo intaasoo dee badhasaaba iga horreysay la soo shaqeeyey. Waxaan doonaya isaga laftiisu inuu kor yaro kacee, uu yaro madax adagi odhan maaye. Waxaa kaloo kuu diyaara xogayaha gobolka, xogayaha fulinta gobolka, Master Mustafa, oo halkan iminka dul taagan, oo nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad iyo aad runtii, maxaan ku idhaahdaa, u daacad ah, shaqadiisa daacad u ah, adiga daacad kuu noqonaya, oo mutacalima, oo aan odhan karo waa dhallinyarada ugu wanaagsan ee maanta higsanaysa inay maaragtay inay xataa gobolkan ka noqdaan badhasaab ka noqdaan higsanaysa ee hamigiisugu jiro. Aad iyo aad baan isagana aan ugu mahad celinayaa. 13 shaqaalaaba iyaguna gobolka kuugu diyaara. Waaxaha ama agaasime, waxaan leeyahay isuduwayaasha, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii aan wada shaqaynaynay, waxbarashada, caafimaadka, maxaan ku idhahdaa, all wasaaradaha, departmentska oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Rag dhallinyara bay u badan yihiin oo iyaguna, maxaan ku idhahdaa, aad u firfircoon. Insha Allahu tacaala iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan waxaa kuu fadhiya iyaguna golihii deegaanka oo uu hogaaminayo maayarkii, maayar ku-xigeenkii iyo xogayihii fulinta oo hareerahaaga fadhiya. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan noqdo badha saabkii u horreeyey shahaad siiyaan. Waa ku mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan uga mahad celinayaa siday anna iila shaqayn jireen.
Inaan anna taa teedii siyaaba hayde, laakiin malaa maanta anaa dee laysagootiyaya. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maayar. Runtii howlkaroo daacada weeye oo aan odhan karo muddadii aan wada shaqaynaynay si wacan buu iila shaqeeyey. Waxaannu soo marray oo aannu ka soo shaqaynay abaarihii kululaa oo aan markii hore anigu aan u baxay assessment aan ugu baxay, annagoo israacnay guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka, oo aan tuulo tuulo u soo maray 18 degmo, waxaan leeyahay 18 tuulo oo hoos yimaada degmada Lughaya, oo qaarkood markay xoolihii ka dhammaadeen ay isu soo hadheen xayawaan, waraabihii iyo dadkii. Runtii gurmadkii aanu halkaa ka gallay 3 cisho aan ku wareegaya halkaa waxay sababtay inaannu annagu gacanta ula tagno dadweynaha sharafta badan ee gobolka Awdal, ganacsatada oo aanan kala reebahayn runtii, iyo dadka muxsiniinta ah ee wanaagsana gobolkan Awdal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Nin qudho oo aanu ishortaagnay oo naqadiyey maanaan ma garanayno. Mid 200oo kiish bixiya, mid 300oo kiish bixiya, mid 200oo kartoon bixiya, mid 300oo kartoon bixiya oo timira, dhammaantood waxay noo dhiibeen ammaano culus, ammaano culus bay noo. 2000 oo qoys wixii aanu ururinay ayay noqotay. 2000 oo qoys waanu gaadhsiinay ammaanadii, aniga oo ururinaya dadkii gurmadkoodii oo xanuunkan soo arkay igu taagan yahay ayay xilwareejintuna ii timi, warqadda xilwareejintu. Alxamdulilaah, anigoo khayr ka shaqaynaya, waa cibaado runtii tallaabo kastood qaaddaa oo aan yacni isu tuujinaayo in xilwareejinana ii timaaddo, waan ku faraxsanaya runtii. Alxamdulilah, qofka waxaa la eegaya qiyamkiisa iyo kalsoonidiisa iyo maxaanku idhaahdaa ayaa la eegaya. Halkii warqaddii kumaan tuurine, waxa weeyaan waxaan goostay in aan ammaanadii aan hayey aan gaadhsiiyo dadkii u baahnaaye ay reer Boorame, dadkaa gobtaahee reer Boorame ee maxaanku idhahdaa hantidaa bixiyey inaan aniguna gaadhsiiyo. Aniga iyo maayarkuba inaanu gaadhsiino, barsaab ku-xigeenkuna waa raacay, intii raacday xildhibaanaan raacay. Aad iyo aad baan maxaanku idhahdaa aan uga mahad celinayaa. Dadkiina sidii baanu ammaanadii ku gaadhsiinay. Reer Booramow, way maqlaysaan, sidii baanu ku gaadhsiinay. Halkaa TV-yada ka daawanayseen. Xilkaana Ilaahay waa nagu asturo, waanu soo dhammaynay. Isla markaas saddexdii cisheen imika halkan joogayna waxaanu diyaarinayno xil wareejintii. Mudane wasiir, mudane Badhasaab, waxaan idinku wareejin doonaa gobol nabada, gobol mida iyo gobol daacadahoo runtii u taagan in ay la shaqeeyaan mas'uulka loo keenaba. Mudane Badhasaab, waxaan ku leeyahay dadka ma iga caban jirin ayaan laga caban. Insha Allahu tacaala waxa aan hadalkayga kaga baxayaa oo aan ku soo dhoweynayaa, anigoo badhasaab ku-xigeenka badhasaabka ku soo dhoweyn doona cusub iyo wasiirkaba, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aan isu soo ducayno, aan isa saamaxno. Cid hadday cid wax iga sheeganaysay aan waxaan leeyahay saamaxa walaalayaal, isaamaxa, anna saamax baa iga tihin dhammaantiin. Marka horena waynu waxaynu ahayn maaragtay dad maxaan ku dhaha dee isjecel. Waxaa la yidhi, waan ku soo gebagabaynayaa, ninbaa nin shaacirahoo wax la weydiin jiray buu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Saddex xaalo ii sheeg, saddex xaaladood ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa maalintaan dhimanaya ii sheeg, waxaad ii sheegtaa arsaaq waxaan helayana ii sheeg, ehelu naar iyo ehlu janno kaan ahayna ii kala sheeg," buu yidhi. Saddexdiiba uu ka jawaabay. Wuxuu yidhi: "Maalintaad dhimanaysa waan kuu sheegayaaye, qayrkaa markaad hareerahaaga ka weydo adna waad dhimanaysaa dee ogow. Dadkii aa isku da'da haydeen ama qayrkaa markay dhammaadaan dee adna waad socotay. Waxaan arsaaq waxaad helaysana waan kuu sheegayaaye, Ilaahay ubad ma ku siiyey?" buu yidhi. "Haa," buu yidhi. "Dee alxamdulilah," buu yidhi, "wixii ugu qaalisanaa Ilaahay bini aadamka ku galladaysto ku arsaaqay baa Alla ku siiyee, dee alxamdulilah," buu yidhi, "arsaaqda adigaa haystee, adduunyaba kaleba sooma qaadin. Ehlu naar iyo ehlu janno kaa tahayna waan ku kala sheegayaaye, dadkaad la nooshahay baa ku marag noqonaya," buu yidhi. "Dadkaad la nooshahay hadday araggaaga ka naxaanna Oo yidhaahdaan, "Ah, war waa kan inkaarqabii soo socdee, aamusa," oo xanta lagaa qarsadana, ehlu naar baat. Haddii ay kugu farxaana oo arrin ay kula sugaan oo maxaanku idhaahdaa ay eraggaaga ku farxaanna, ehlu jannaato, iyagaa ku markhaatiya yowma alqiyaama. Ilaahay waxaan ka dhigaynaa, waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in aynu noqonno kuwa markhaatiga isu noqda ee aan araggeennu aanu kala nixin ayaan Ilaahay ka baryayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.